Xaaladii aad ogeyd intii way kasii badanaysaa, yaab iyo amakaag bay hawshu taagan tahay. Waxaan maqli jiray waxa soo socday ee webiga yaaweyn. Ninkan hadda aad aragto ee taatuuga iyo dee xaalkiisa suu yahay aad aragto, marka kalena waa kana, waa ninkaas aad aragto qamiiska xiran oo haddana wadaadka ah oo masaajidka socda. Ka kaalay haddana dhanka kale, haddana waa kana, waa samafale. Soo ma aragtid? Haddana waa samafale oo dee dadkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa, ilmihii iyo haweenkii wax la-aanta ahaabuu wax siinayaa. Waa kaa, waad aragtaa ninkan. Marka hadda aada u jeedo si markaad xaaladaha aragto kama shakinaysid, laakiin shakiga wuxuu imaanayaa markaad aragto haddana taatuugan iyo alaabtan iyo waxaan haddana isku aadan ka daroo diba dhale. Ninkan waxaaba lagu leeyahay Xalanuu ku xiran yahay. Xogtaa iyadaan ku wadaa oo dhammaystiran. Intaanan guda gelin muuqaalka, like noogu qurxisoo kale, channelkana subscribe kusoo dhawow. Maalmahanba waxaan dagaal ugu jirnay oo aan rabnay in bal indhuhuna arkaan, maadaama dowladdu ay dhaqdhaqaaq samaysay oo raggan ay bilowday inay beegsato, bal in arrimahan iyo say wax u jiraan, bal in xaalka laga daba tego. Mar kasta waxaad ogaataa iyadoo dowladdu laleeyahay mar kasta dowladdu gacanteedu way dheer tahay, dowladdu indhaheedu way dheer yihiin, laakiin si ahaan marka loo fiiriyo ma aha dowladda maanta dalkanaga ka jirta. Dowladda noocaa oo kala ahaan karta ama sidaa u shaqayn karta waa dowlad wax kasta u dhammaystiran yihiin, waa dowlad dadkeeda ka warhaysa dhinac walbaba. Maadaama ay marka taa iyada jirto, dowladdanadana maanta iska taag daran tahay, mas-uuliyadda marka inaan maanta shacabkanaga iyo diintanaga iyo dhaqankanaga inaan ilaashano annaga ina saaran tahay. Midda ayada ama ku soxonnahay mase waa ku qaldannahay? Bal jawaabteeda commentiga baljag inoogu sii. Ninkan asaga ah waa ninka aad horta aragto, marna samafalaha ah, marna dee wakaa qamiiska wata ee aad u jeedeen. Maxay aheeday dee ma aad is leedahay ninkan waa nin muslin oo xaalkiisu dee waa iska caadi aad leedahay. Marka dhanka kale loo fiiriyana, ninkan calaamado iyo wuxuu wataa astaamo kirishtaan buu wataa, oo iyadana dhanka kale aad arki doontaa. Waxaa lagu leeyahay ninkan marka si toosuuba Xalano ugu xidhan yahay oo Xalanuu gabdhaha geeyaa gaarigiisa, maadaama aan la baarin halkaas buu waxaa laleeyahay uu ka shaqa galaaba. Xogta oo dhammaystiran yarkan walaalkeena Xuseen la yidhaahdo oo nin barnaamijyada aada u dabagala ah, xaalka asaga iyo barnaamijyada iyo markay waxbaarid noqotona ninaan aada ugu qadariye ah, ayaa bal xogtana siinaya. Aan bal isla dhegaysano.
Haddii shalay iyo daraad aynu ka hadlaynay dad dhaqanka ka muuqda uu yahay dhaqan qoomaluudka, isla markaasna aynu la dagaalamaynay, midii mid ka daran ayaa maanta haddana mar kala taagan. Waxaynan u baahannahay inaynu mar walbaba aynu isha ku hayno, ka warqabno, xogahoodan caruurino iyo inta aynu ka heli karno informationa dadka aynu isleenahay ummadda ayay dhibaato ku yihiin dhaqankooda iyo diintoodaba. Ninkaan arkaysaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Cumar Baariyow. Ereyga Baariyow fasiraad khaasa ayuu u baahan yahay, naftirkiisaan magac wanaagsan ahayn. Markii nin raga loogu yeero waa Baari iyo waa Baariyow. Taa markaynu xagga isaga riixno, dhaqanka ninkan iyo xogaha ninkan ku aadan ee aan labadii maalmood ugu dambeeyey aan soo aruurinayay, dad aad u tiro badan oo magaalada Muqdisho degan ay informationka ninkan markaa iisoo gudbinayaan, maskaxdiina way ka weyntaa. Marka ugu horeysa, ninkaanu wuxuu asaguna ka mid yahay dadka mashruucyada ka wada gudaha Xalane. Waan u arko runtii inay tahay meesha ummadda iyo dalka Soomaaliyaba laga dhibaateeyo.
Midaas waad iga haysaa. Xalanuu horta ku xidhan yahay aan u arkuu leeyahay Xuseene. Xaqiiqatan aragti keliya ma aha, iyadana sidoo kale barnaamij kalena waan kaaga wadaayo, video kalean kasoo samayn doonaa. Waa meesha dalkanaga uu ka hagaagi layahay, waa meesha ay dhibaatada inaga haysato Soomaaliya. Markaad adigu maqlayso lagu leeyahay dalkan waa xor, marka lagu leeyahay baarlamaanka aad aragtay, madaxweynaha, wasiirada, dowladda annaga inoo dhisanee aan fiirsanaynaba xor ma ahanba. Nimankan baa madaxa ka haysta. Haddii shacabka xor yahay oo shacabka ayagu ay xornimo dareemayaan, madaxdana ay kuu sheegayaan, ay kuleeyihiin dalka waa xor, dalkanaga sida dal xor ahaana uma dhaqmo. Waxa keenayana waxaa weeye madaxdanada addoonsigaa ku jirta. Meeshaa marka la gelaya waxaa lagu leeyahay madaxdaa la baaraa. Xalana horta waa meesha caynka ah. Ninkan marka xogtiisa inuu horta reer Xalana yahay oo Xalana ku xiran yahay waad iga haysaa. Balaan ku soconno.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waa tattoo iyo salaad iyo muusig la isku laray.
Haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalayno, waxaa raba aa ii samaynaynin, dii kale oo aniga aa ifahantidoo waxaa raba ii samaysidna ayadaan bixinaa, macnaha adaan.
Ma arkaysaan waxyaalaha ninkan looga shakisan yahay oo dadka reer Muqdisho ay sida weyn ay markaasi iigu soo gudbiyeen? Waxaa ka mid a inuu ninkaanu yahay nin gabdhaha jirkooda ka ganacsada oo meesha Xalane la yidhaahdo markaasi gabdho Soomaaliyeed geeya. Waa sida ay dadku sheegayaan. Arrintaasoo aan maalmihii ugu dambeeyay bal isku daynaan bal waxun information aan ka fahmi karayo. Dhowr waxyaalood oo la yaab leh oo arrintaas support garaynaya ayaan soo arkay. Marka ugu horreysa, gaarigan uu dhex saaran yahay waa gaarigiisa. Gaarigan si weyn ayaan u fiiriyey gudihiisa si aan bal u aqoonsado qof walba oo gaarigan gudihiisa soo geli karaya. Meelaha aan ka aqoonsaday waxaa ka mid a kursiga dambe sida uu egyahay, roofka kore gaariga sida uu egyahay.
Saad aragtaba, yarkan Xuseena markaan ku leeyahay baaritaankiisu waan ku kalsoonahay. Xaqiiqatan waa nin aragti dheer, waa nin aad si ahaana aad isleedahay barnaamijkan wuu bartay oo sida wax loo baaro, ama nin bartay ha ahaado ama nin Ilaahay xikmadeeda iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda siiyey ha ahaado. Waa nin markuu wax baarayo dhinacyo fara badan ka istaaga. Barnaamijyo kale uu horay u baaray oo uu ku guuleystay sidoo kale ayagana waa kuu keeni doonaa, waa ila arki doontaa xogtiisa. Marka waxaan isleeyahay 95% waa successful aa ku socon.
Meesha ugu daran calaamadana ah aan rabana inaad xasuusataan waxaa ka mid ah daaqada uu markaa isagu uu xigo ama daaqadaha gaariga mid ka mid ah. Daaqada gaariga waxay leedahay calaamad guduudan bay leedahay. Qof walba oo ama gaarigan wada ama dhanka kaletood passengerka fadhiya oo muuqaal iska duuba waa la garan karayaa inuu isla gaariga ninkan uu wata ama isagu uu leeyahay uu markaasi uu yahay. Calaamadan bal ila xasuusanaada. Ilaa iyo toddoba gabdhood oo kala duwan ayaan arkay oo muuqaal la isaga dhex duubay gaarigan gudihiisa. Ma garanayo danta ka dhaxaysa, ma garanayo meeshay u wada socdeen, ma garanayo connectionkiisa. Gabdhahaasi qaar badan oo ka mid ah waa gabdho si weyn caan oga ah baraha TikToka ama dadka ay garanayaanba wejiyadooda. Qaar badan oo ka mid ah qaar bannaankayba soo dhigeen ayagoo la soconaya, halka qaar kaleetana aad u tira badanna ay qarinayaan ninkan inay la socdaan, laakiin gaariga la garan karayo inuu yahay gaariga asiga markaa u saarnaa. Waxaa ka mid a gabadhan oo aan raba inaan wejigeeda qariyo. Gaariga ay saaran tahay waa gaariga ninkan uu markaasi uu leeyahay. Waxaa kaloo jira gabdho kaleeto oo Soomaali ah oo ayaguna dadka influencega ku dhex leh baraha bulshada, khaasatan TikToka, ay marar kala duwan oo aad u tira badan ay markaasi uu ninkan gadaashooda kasoo muuqday ama isagoo la socda. Ma arkaysaan gabadhaanu gadaashiisa kasoo muuqatay, aqoon baan kuu leeyahay bay leedahay. Ma garanayo connectionka ka dhexeeya. Gabadhan kaleeto iyaduna gadaashiisa ayuu kasoo muuqday, muuqaal bay iskala duubaysaa. Ma garanayo connection kala dhexeeya. Gabadhan kaleeto muuqaal baa maalmaha dambe aad loo wadwaday fanaanada ah, ayadooba laabta uga jirta la arkaya. Ma garanayo wax kala dhexeeya. Waa nin markaa eedda ay u jeedinayaan dadka reer Muqdisho ah inuu ninkaanu uu waxyaala dhaqan xumo ah uu ka shaqeeyo. Waa arrin runtii aad moodid inay soo xoogeysanayso maalinba maalin ka dambeeya. Arrinta tattooga ah ee ninkan ku yaala, jirkiisa ku yaala, oo aan baaray ayaan dhowr waxyaalood oo la yaab leh aan kasoo ogaada. Marka ugu horeysa, horta tattoogan waa tattoo caan ah, waana tattoo ay leedahay shirkad aad caan u ah ee ka jirta dalkan Maraykanka. Waxay ka jirta magaalada la yidhaahdo Milwaukee ee gobolka Wisconsin ee dalkani Maraykanka. Labada xaraf ee H iyo D da ee ninkan ku qoran xabadkiisa laba magac ayay u taagan yihiin. Laba nin oo shirkadaana ku midaysnaa oo ay sameeyeen ayaana magacyada laga soo gaabiyey. Magaca ugu horeeya waa Harley weeye, magaca labaadna waa Davidson weeye. Waa nimankan kooxda ah ee halkan ka muuqda ayaad arkaysaan ee afarta ah, laakiin laba ka mid ah, midna Harley la yidhaahdaa, midna Davidson la yidhahdaa. Labada kaleetana waxay ahaayeen shuraako nimankan shirkad la ah. Wuxuu tattoogan xambaarsan yahay dhowr waxyaalood oo kala duwan. Wuxuu marka hore xambaarsan yahay diin, weliba Christianity ah. Wuxuu marka labaad xambaarsan yahay waxa loo yaqaano brand, maxaa la yidhahdaa, ay leeyihiin kooxo cunsuri ah, weliba nimanka caddaanka ee cunsuriga ah ee dalkan degan. Waana shirkad samaysa mootooyinka, tattoo-gana marka ayaguna ay sameeyaan. Dhaqankii baa inta lasoo qaaday baa inta Xalane la soo geliyey ayay wiilashii Soomaaliga ahaa markaa isku qorayaan. Halkaasaa Harley Davidson lagu soo qoranayaa, tattoo baana saaran, masaajidkaana la gelayaa, muusig baana masaajidka laga dhex daaranayaa. Waxa oo tirada badan oo fisqi ah ayaana markaasi ku hareeraysan. Ma arkaysaan? Waxaa marka mar kale soo laabanaya arrintii aynu lahayn, war dalkan waa lagu soo duula. Ma arkaysaan? Dhaqankiisaa lagu soo duulay, diintiisaa lagu soo duulay, madax banaanidiisaa lagu soo duulay. Waxaan la doonaya markaasi in la fasaxaadiyo.
Waxaan codsanayaa marka in messagekan la gaarsiiyo hay-adaha dalka si ay isagana markaasi lagu sameeyo baaritaan, loona horgeeyo, maxaa la yidhahdaa, maxkamadaha. Waxa ay ku suntan yihiin, muxuu aaminsan yahay, muxuu faafinayaa, muxuu ka shaqeeyaa iyo arrimaha la midka ah. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad igala qayb qaadanaysaan mashruucan aan oga hor imaanayno in dalkanaga la fasahaadiyo. Intaan dib isaga soo laabanina, waxaa idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo ma aragtid xogtii oo dhammaystiran? Waa taas aanu gacantan kaa saaray. Adigana bal ka qayb qaado in videogan uu meel dheer gaaro oo muuqaalka like-ta aad ku taageerto si muuqaalka marka uu meel dheer u gaaro. Waad aragtaa, dhaqan iyo diin iyo dal iyo xornimo intaba horta duulaan baa inagaga socda. Duulaankana meeshana looga soo yahay waa meesha iyadaa, waayo nin hadda adigu kaa fog oo dee dal intaas qaarad ka qaarad aad ku kala taallaan, aanan jaarkaagana ahayn oo aanan kuu dhoweyn, markuu rabo inuu dana kaa samaysto, dabcan intuu diyaarad kuu soo raaca kuma imaanayo. Xog badan baa dhaafaysa, macluumaad badan baa dhaafaya. Mashruucyada uu rabo in loo fuliyo, cid u fulisuu u baahan yahay. Dadkiisii intuu keeno, dadkan dhex keeno, uma fulin karaan. Asagii baa marka wuxuu samaystay dalkii qayb ka mid abaa wuxuu ka samaystay saldhigyo. Saldhigyadii ayaga ahaabaa marka waxaa la geynayaa wiilashanagii iyo gabdhahanagii baa la geynayaa. Ayagaas baa mashaariicdana loogu soo dhiibaya. Gabdhihii gabdhay geynayaan. Waa kuu soo wadaa barnaamijkaas isaga, xitaa channelka subscribe saara si una kuu dhaaf. Gabdhihii gabdhay geynayaan, wiilishina ayagana laftirkooda ayagaa ka qayb qaadanaya inay gabdhaha meesha geeyaan, ragga kale oo dee dayacan oo ay keeni karaan inay ayaguna keenaan. Horta arrinkaasaa socda. Dalka, diinta iyo dhaqankaba Ilaahay inoo badbaadiyo. Waxaa socdana Ilaahay inaga qabto.